Haddii aad gaartid hamigaaga aad hiigsanaysay ama qayb ka mida aad gaartid, maxaad ku dabaaldegi lahayd? Yaad ka farxin lahayd?
Jara keega jara, wada jara, idinkoo isjecel wada jara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ani salaama dhammaan asxaabtayda qaaliga meel kastaa joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal wuxuu kaloo cusub. Fadlan daa cusub tahay soo dhawaada, haddaa hore joogtiin aad ugu mahadsan tahay. Channelka Dawasos Jibraan hilmaamin subscribe waa lacag la'aan walaal, dhac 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 iskaga sii gaas. Kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub. Maanta muuqaalka wuu ka duwan yahay muuqaaladii. Run ahaantii wuxuu ka duwan yahay wax kale ma ahan, waa muuqaal ka farxatin badan muuqaalada kale. Haddii aad arki lahayd, haddii aad gaartid hamigaaga aad hiigsanaysay ama qayb ka mida aad gaartid, maxaad ku dabaaldegi lahayd? Yaad ka farxin lahayd? Ma howlaa qabsan lahayd oo asxaabtaada iskugu yeeri lahayd, mise waxaad samayn lahayd waxyaalo kaleoo ka duwan oo adi dantaada ku jirto, tan adduun iyo tan aakhiraba? Okay, waxaan ognahay dadka youtuberada Soomaaliyeed, maasha Allah, dad aada iyo aada u badan. Waxaa jira dad markaas iyagaa gaaray hamigii ay lahaayeen. Hamigii ay lahaayeen markay gaareen, waxay ugu dambeyn waxay faraxtinta la qaateen asxaabtoodii. Dad kaloo maaragtay youtubera ayay la qaateen faraxtin oo waxay samaysteen hoolay kiraysteen. Kabacdina bartaas waxa lagu qabsaday xaflad aada iyo aada u qurux. Balse maanta waxaan igi wadaa arrin arrintaas dhan ka duwan. Run ahaantii waxaa jirta gabar youtuberada oo gaartay 100,000 oo subscribe, 100,000 ay subscribe. Gabadhaasna qof kale ma ahan, waa walaashay Natasha Cabdi. Waxaan ku leeyahay awalan, maasha Allah, hambalyo, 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 hambalyo. Waxaad muujisay dadaal aada iyo aada u badan. Waxaa maanta hirgelisay channelkaaga inay soo booqdaan 100,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo markaas subscribe kuu saaray, dhac kugu siiyey. Run ahaantii inaad 100,000 oo qof ay subscribe ku siiyaan ma ahan wax easy ah. Waa wax waqti badan, juhdi, maskax, dadaal intaba aad u samaysay, waana ku guulaystay alcamuum. Insha Allah waxaan kuu rajeyn doonaa intaas iyo in ka badanba inaad sii gaartid. Kultaba waa leedahay maanta maskaxdii iyo caqligii aad ku gaartay 100,000 ee subscribe. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan kugu hambalyanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaad kugu hambalyeenayaa, maasha Allah. Markaan kasoo gudbo hambalyadaas, qaabkee ayay u samaysatay dabaaldeg? Ma hoolay kireysay oo asxaabtii meeshaasaa laisugu imaaday, youtuberay dadka dhamaa isku imaaday, qadar lagu sameeyey ama casha lagu sameeyey, muusigaa laga daaray? Qaabkee ayay u dabaaldegtay? Maasha Allah, waxay u dabaaldegtay qaab ka duwan youtubeleyda kale qaabkay u dabaaldegi jireen. Hadday ahaan lahayd in hool lasoo qabsado oo markaas loo waco inta asxaabtiisa qof kasta uu haysto inuu dhowcaawo xaflada sameynaya, waxaan gaaray 100,000 ee subscribe. Balse iyadu waxay samaysay, waxay u booqatay xarunta agoonta ee ku taal magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Meeshaas ayay waxay ku samaysay wax inaba caadi cajiib ah oo qof kastoo daawada muuqaalkaas, maasha Allah, qiiro geliyey oo maasha Allah arrin aada iyo aad loogu farxo ah, iyadana ay u tahay faraxtin iyo maaragtay ajarna ay ka heshay maanta. Yacni caruur masaakiina oo markaas aagoon haddana ah, meeshii markaas ay ku noolaayeen inay ugu tagtay oo ay kusoo booqatay. Run ahaantii taas ayaa la dhahaa qofku markuu guuleysto inuu soo xasuusto dadka ka hooseeya, ama markaas iyada qof kastoo adiga aad kaa adiga kaa hooseeya inaad soo xasuustid, ama dadka saxda ay u baahan maanta in wax iyaga lagu geeyo ama in farxtinta lala qaybsado. Maasha Allah, waxay samaysay xaruntii agoontii tagtay. Run ahaantii waxay u samaysay qado inaba caadi ahayn, maasha Allah. Walaasha waxaan ku leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Bal ila arka koltaba, waxaan u malaynaya inaan ku dheeraaday muuqaalka saan uga hadlayay. Koltaba waa wax aad iyo aad u fiican in laga hadlo oo maaragtay soo jiidasho mudan. Okay, ila daawada, wax yaraan kasoo qaadanaya. Koltaba videogu aad uu dheer yahay, balse waxaan soo qaadan doonaa inta yariista ee markaas caruurta looga farxtin gelinayo iyo qaabka toorta ay u jaraayaan iyo qaabka markaas iyada loogu sameeyey hoolkii iyo marka iyadoo markaas cuntadii loo dhigaayo, haddana iyagoo maaragtay kula talinaysa ama maaragtay u sheegaysa asxaabta kale inay maaragtay ay jeclaysatay inay maaragtay caruurtaas booqato oo xafladdii ay dhigi lahayd ay meeshaas ku Ku dhigato. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa arrin aad iyo aad u fiican. Bal muuqaalkeena aan bilaabano.
Jara keega jara, wada jara, idinkoo isjecel wada jara, jara ku jara, gacmo wada jira.
Maasha Allah, intaas waxay ahayd markii hordhici oo maleynayaa oo markii ay jarayeen caruurta keegii hambalyada. Maasha Allah, waa arrin aada iyo aad loogu farxo run ahaantii. Haddana waxaa la soo gaaray qaybtii kale oo markaas hoolkii cuntadii la dhigayay ama miiska cuntada la dhigayay. Bal iyadana wax yar ayin ka tuso. Aad iyo aad, maasha Allah, waa arrin aad iyo aad u qiiran badan run ahaantii. Aniga dareemaya saaca waqtiga xaadirka dareenkayga ma la soo koobi karo. Yacni sida aan u farxay, sida aan maaragtay ugu farxay muuqaalka markaan arkay, waa wax inaba caadi ahayn. Waana meel u baahneed in la gaarsiiyo markaas iyadaa iyo dad u baahan iyo caruur u baahan in farxtinta lala qaybsado. Waa meesha ugu habbooneed ee markaas haddii aad hiigsatid horumarkaaga waxaad geysan lahayd ay ku fiican tahay. Maasha Allah, waxaad ka helaysaa adduun iyo aakhiraba, sababtoo ah weligaa Allah adduun keliya ha u shaqaysanin, balse markasta waa laba horaan cawsoo jiiraan. Qof kastoo nool oo maanta xayaato leh wuu tegayaa beri, balse maxaa kaa horeeya? Taas ayaa su-aasha. Marka muhiimadda waxaa waaye waxaad adiga aada haysatid meel fiican waqtiga ugu habboon ku baxso, waayo wax waqtiga suu noqon doono adigu ma ogid. Balse haddii waqtigaas iyada aada waxaaga gelisid meel aan munaasab ahayn oo markaas waxna kaasoo raacaynin, faa'iido saasaan aan ku keenaynin, waa arrin aada looga fiican yahay. Balse aan sii dhammaystirano muuqaalka. Maasha Allah, markay soo qadeeyeen, haddana waxaa la gaaray qaybtii kale ee ahayd, maxaa lahay, xalwada iyo buskutka iyo waxyaalaha macmacaanka. Maasha Allah, waxaan dhihi karaa waa birimihii sugunto iyo teerso. Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, waxaa uga farxisay si kale iyo laaba caruurtaas. Ilaahay ajar aan la soo koobi karaan kaasi.
Asxaabay, ugu dambeyntii videoga haddii aad soo daawateen, waa yaabantiin mina subaxdan videoga lasoo xiraa waa maxaa isleeyihin. Xali xili dambaa imaaday, zaa-idaa u daalanaa. Waqti qurux badan markaa lasoo qaatay caruurtii, aadayna u faraxsan.
Waxay dhahday Natasha, anigana waxaan jeclaystay inaan meeshaas aado si aan caruurtaas farxatin ula qaybsado. Run ahaantii waxaan dhihi karaa waxaad samaysay arrin aada iyo aada u fiican oo dad badan oo maanta jooga ama qof kastoo hami leh ama qof youtuber keliya maaha, qof kastoo Soomaaliyeed ama qof kastoo Muslim ama qof kasta oo hamigiisi maanta uu lahaa uu gaaro, run ahaantii waa inuu fiiriyaa meelaha qaarkood oo markaas dadka farxtinta lagula qaybsan karo, haddii ahaan lahayn sida caruurta agoonta oo Natasha maanta ay gaarsiisay iyadana wixii markaas ay karaankeeda oo ay rabtay inay ku dabaaldegto. Waana arrin ku dayasho mudan run ahaantii. Haddii aad gaartid 100,000 oo subscribe, haddii aad caawa xaflad dhigatid oo markaas aad ugu wacdo asxaabtaada, meeshaas waxaa laga yaabaa in maaragtay muusig lagu daaro, cabaar la ciyaaro, waxyaala maaragtay. Aniga xataa 100,000 waxaa iga dhimanaan filayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyn doonaa arrintan waa arrin ay walaashayn samaysay, waa arrin ku dayasho mudan. Koltaba ani haddaan dhiganaya xataa inaan waxyaalahaas qaabkan camal inaan u dhigan doono insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo dardaaran ka siin lahaa qof kastoo raba inuu wax sameeyo oo markaas horumarkuu lahaa gaaray ama qayb ka mida gaaray oo markaas rabo inuu dabaaldego, waxaan dhihi lahaa ha u dabaaldegin si oo markaa adiga Adduunyadaada keliya, laakiin fiiri adduunka iyo aakhiraba. Maasha Allah. Intaasoo kusoo gabagabanaya muuqaalkayga. Fadlan daawi cusub tahay, soo dhawow. Haddaa horey la joogteen, aad aad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan aad ugu xirantahay channelkayga. Waxaan.